بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: والتراجيح بين الرواة من جهة كثرة العدد مع الاستواء في الحفظ، ومن جهة العدد أيضا مع التباين فيه وغير ذلك. Qaala wataraajiix in la kala rajaxo bayna ruwaati, yacni ruwaaddan laba raawi ama ka badan hadday iskhilaafaan oo isku khilaafaan xadiidka, day laba raawi yaa halkaa ka hadlayo, laba raawi iyo ka badan hadday iskhilaafaan oo isku khilaafaan xadiid, masalan nin baa xadiidkii wuxuu ka dhiga marfuuc. Maxaa laga wadaa marfuuc buu ka dhigay? Nebigu u tiiliyey calayhi salaatu wasalaam. Nina wuxuu ka dhigaa mawquuf, nafs alxadiid. Maxaa laga wadaa mawquuf buu ka dhigay? Saxaabigu u tiiliyey. Nin baa wuxuu ka dhigay musnad, musnad buu ka dhigay. Nina wuxuu ka dhigay mursal. Maxaa laga wadaa mursal buu ka dhigay, musnad buu ka dhigay? Mursal buu ka dhigay, maxaa laga wadaa? Saxaabigii buu ka reebay, taabiciguu nabiga toos ugu tiiliyey. Musnadna maxaa laga wadaa? Saxaabigii baa sheegana. Waayo musnadku muxuu ahaa? Marfuucu saxaabiyin bisanadin daahir litisaal. Nin baa wuxuu ku daray lafdi, matnigii buu ziyaado ku daray, nina waa ka reebay. Khilaaf baa jira, soo maha? Khilaaf. Waayo xadiidka musnadkaahi, mursalku waa min aqsaam daciif, musnadkuna waa maxay? Xadiidka musnadkaahi saxiix inuu yahay bay u badanta, inuu saxiix noqdo haddaan cillo kale laga helin, laakiin inqitaac kuma jiro, inqitaac kuma jiro. In la kala rajaxay u baahanta, midna uu saxiix noqo, ma saxiiba ma mursalkaa raajixo waa daciif, mise musnadkaa raajixo waa saxiix. Riwaadda hadday iskhilaafaan, qawaacid waxaa jira lagu kala rajaxo. Maxaa helay? Qawaacid waxaa jirta lagu kala rajaxo. Qawaacidda waxaa lagu kala rajaxaa dhanka kasrada, waa lagu kala rajaxaa badnaanta, min jihati kasrat alcadad. Kasrat alcadad waxaa laga wadaa in la yidhaahdo yaa kuwee badan, ma ruwaadda tiri, ma ruwaadda tiri waa mursalkaa badan mise kuwa yiri waa musnadkaa badan? Hala soo egi. Qolada badata baa la rajaxaya xadiidkooda, laakiin waa goorma? Waa markay xifdiga iska la egyihiin. Waa rag wadaa xufaad ah, dhanka xifdiga way wada leegyihiin, ama darajadii xufaadda ka hooseysay ku wada jireen. Adigu waa isku hal darajo raggaas, ama darajada sare xifdiga ha ka joogaan, ama tan dhexe ha ka joogaan, ama tan hoose ha ka joogaan, waa rag waxay iswada leeg. Ragga markaad isku wada leegi, wax kaloo lagu kala rajax haddii la waayo, maxaa lagu kala rajaxayaa? Badnaanta goormaa loo irkadaa? Waa markii wax kaloo lagu kala rajax la waayo, qaab kaloo loo kala rajax markii la waayo laysu tirinayo. Qoladii badata baa la rajaxaya. Yani shan raawi baa waxay ka dhigtay xadiidkii inuu yahay musnad, laba raawina waxay ka dhigeen inuu yahay mursal. Kee la rajaxayaa? Musnadka. Soomaalidu waxay yidhahaan wadar iyo waaxid midkee waalan? Waaxidkaa waalan. Waayahay, waxaa kaloo dhici karaysaa xifdiga iyagoo ku kala badan in la rajaxo, in kasrada loo irkadana way dhacdaa, iyagoo xataa xifdiga ku kala duwan. Qaala wa min jihati alcadadi ayضa maca atabaayuni fiihi, ay fi lxifd. Waxaa kaloo lagu kala rajaxa jalaalada, weynanka, jalaalada wa jalaalada laga hadlayana waa fi ddiini walxifd.
Weynanka laga hadlayahay da' maaha ee waa maxay? Xifdiga iyo diinta. Mathalan haddee Maalik oo kale, ciddii khilaaftaahi oo ku khilaafta xadiid, ama waxa la yidhaahdo Zuhri oo kale, ay ragga la midka ay yidhahdeen kaana min awciyati alcilm, wuxuu ka mid ahaa weelasha cilmiga. Wax kasta weelay ku jiraan oo lagu shuba sooma leh. Thawri iyo Shucba iyo ninka la yidhaahdo Ibnu Cuyeyne iyo Maalik iyo maxay ahaayeen? Weelasha cilmiga ay ahaayeen. Wax kasta hadday weel leeyihiin lagu shubo, cilmiga weelashiisu kuwaasay ahaayeen ay ku jireen. Raggaasoo kale markaa waa lagu rajaxaa inuu ninku jaliil yahay. Laba nin weeye, laakiin nin baa jaliil ah oo aada u weyn, isagaa la rajaxaya wuxuu wariyey. Waxaa kaloo lagu kala rajaxaa shiikha sida loogu kala dhow yahay, sheikha sida loogu kala dhow yahay. Oo rag baa shiikhooda waxay ka soo sheegaan la yidhaahdaa waa ahbatu nnaasi fiihi, dadka isagaa ugu sugan, isagaa ugu haabitsan. Marka shiikhiisa laga hadlayo wuxuu ka soo sheego sheikh hebel, waxaa la odhanayaa iyo ardayga calaaqa khaasa ka dhexaysay, wuxuu isagoo ka soo sheego xadiidkiisa isagaa dadka u badiya baa la odhanaya. Waxaa laga yaabaa ninkan day inuusan xifdigiisu aad ba u badnayn, aimada waaweyn inuusan ku jirin, laakiin shiikhiisa si gaara buu wuxuu u daryeelay, u ictineeyey xadiidka shiikhiisa si gaara wuxuu u bartay maxay. Culimmada kale markii loo tago waxaa laga yaabaaba inaan usan maa huwa bidaak aad usan ugu badin, laakiin muxuu aad u yaqaanaa, u dabdiyey shiikhiisa xadiidkiisa. Ninkaa marka shiikhiisa gaar u yaqaano oo xadiidkiisa gaar u yaqaana, ciddii khilaafta oo shiikhiisa ku khilaafta isagaa la rajaxaya, waayo wa ahbatu nnaasi fi shaykhihi, wa ahbatu nnaasi fi shaykhihi, sheekhiisa isagaa ugu sugan, isagaa u badiya dadka. Soo ma garanaysi? Masalan saxaabiga la yihaha Anas ibnu Malik radia allahu canhu, ahbatu nnaasi fiihi Thaabit, taabici la yihaha Albunani, Thaabit la yihahdo ba ahbatu nnaasi fiihi. Ciddii Anas ku khilaafta Thaabit, Thaabit baa wuxuu yidhi masalan xadiidkana waa mawquufan calaa Anas, nin kale inta yimid yidhi maya waa marfuuc, kee la rajaxaya? Thaabit, waayo waa ahbatu nnaasi fiihi fi Anas maca jalaalati Thaabit, Thaabit asagoo weliba jaliil oo imaam ah haddana ku darsaday. Aduu alxaasil waxyaalaha waa qaababka loo kala rajaxo, waa qawaacid iyo dawaabid aan baran doono cilmi xadiidka haddaan kusii dhex jirno oo qaabka loo kala rajaxa ah xadiidta. Qaala wtaraajix kala rajaxid bayna ruwaati min jihati kasrati alcadadi maca alistiwaa'i sinaa fi lxifdi wa min jihati alcadadi ayada maca tabaayuni iyagoo kala fog fiihi wagayri dalik, iyo intaa waxna ahayn ba lagu kala rajaxa. Nooca 45aad wa macrifatu naasikhihi, xadiidka kiisa wax nasakhay, wa mansuukhihi kan la nasakhay in la barto. Kutub baa laga qoraa annaasikh walmansuukh. Yani xadiidka naasikh mansuukhaay waa xadiidka xukunkiisa la qaaday, naasikhuna waa maxay? Kan qaaday wey oo nasakhay wey. Mathalan waagii hore xaaraan bay ahayd in qubuuraha la booqdo, qabriga inaad inta booqo tagto soo salaamta qubuuraha u soo ducaysa, waagi hore xaaraan bay ahayd. Kadib waa la nasakh, xadiis baa dib ka yimid oo oranaya waa la samray, waxaa la soo booqda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Waagii hore waa idiin diidi jiray ina qabriyada aadaan, hadda soo booqda, aakhira idin soo xasuusinaysaa. Xadiidkan dambe oo kuntu nahaytukum can ziyaarati fazuuruuha waa naasikh, kii hore nahyigana waa maxay? Mansuukh. Waagii hore waxaa laga weysaysan jiray wax allaala wixii la kariyo, wax allaala wixii dab taabta. Waagii hore maxay ahaayeen? Weysaday jebinay.
Mushaale haddaa cabtid waa la kariyey, soo ma ka weysayso. Shaah haddaa cabtid, waagi hore waa laga weysaysanay. Mima masat innaar. Saxaabadu waxay soo wariyeen aakhiru alamrayn, arrinkii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dambeeyey xaalkiisu wixii la kariyay inaan laga weysaysan. Marka in laga weysaysto wixii la kariyo maxay noqonaysa? Mansuukh. Inaan laga weysaysanna maxay noqonaysa? Naasikh. Qaala wa macrifatu saxaabati, saxaabada in la barto waa cilmi gaarkiisa wey, kutub baana laga qora. Waxaa ugu yani ballaaran kitaabka la Alisaaba fi macrifati asaxaaba. War mise waxay yihiin kaa maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa macrifatu saxaaba. Kitaabkaas maxaa la yidhahdaa? Alisaaba fi macrifati asaxaaba. Kitaab kalaa jira isna Usd lghaaba la yidhaahdo. Waxaa kaloo isna jira Alistiicaab fi macrifati asaxaab uu leeyahay alimaam Ibn Cabdilbar. Kutub baa laga qoray. Qaala wa atbaacihim, taabiciinta inaad la barto waa cilmi cilmulxadiidku ka mid yihi, min culuumi alxadiid inaad taabiciintana maxay aad baratid. Qaala waman cida inaad baratid rawaa ka wariyey oo min alakaabiri dadka waaweyn jalaalatan wa cilman ama daahan u weyn can ilasaakiri kuwa yaryar. Maxaa la yaqaanaa? Waxaa la yaqaanaa kan weyni kan yar inuu kan weyn ka wariyaa la yaqaanaa, sooma? Saasaa asala cagsiga oo qof weyn oo ka warinaya maxay mid yar. Ka riwaayati nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga ka warintii can Tamiim Iddaari. Tamiim Iddaari asalku waxa wey inuu Tamiim nabiga alayhi salatu salam wax ka wariyo. Yaa garanaya xadiidu Tamiim Addaari nabiga ka warinayo? Arbiciin kama taqaanaan miya? Cindak axsant, addiinu annasiixa, xadiidkaasoo Tamiim Addaari can nabiy sal l slam. Saasaa asa jaadadu waa sidaa, aljaada waddada tooska ahi waa sidaa. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam Tamiim buu wax ka wariyey. Tamiim markuu soo islaamayey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Tamiim waa xadiidka xadiid aljasaasa la yaqaano, xadiid dheer oo fi saxiixi Muslim ku yaala, aljasaasa. Waa Tamiim Addaari wuxuu soo arkay Dajaal isagoo carab, doon buu fuulay, baddaa ku ciyaartay, mawjadaa ku ciyaaray, jasiirad cidlaa bay ka tuurtay. Daabad buu soo arkay, daabad weyn oo horteeda iyo gadaasheeda aysan kala garanaynin oo haddana hadlaysa. War maxaa ahaydeen? Qowm min alcarab baanu nahay bay yidhahdeen. Kaalaya ninkaan u tagay yidhahdeen. Dajaal oo meel ku xirxiran bay u tageen. Dajaal iyo markaa iyo Tamiim Addaari waxaa dhex maray iswaraysi. Iswaraysigii waxaa ka mid ahaa, ma soo baxay ninkii nebiga ahaa ee carabka ahaa? Tamiim markaa islaam ah, laakiin wuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa soo baxay biyo ninkaas. Marka carabi ma raacday? Maya biyo waxa u khayr badan biyo inay raacaan. Dajaal baa oranay. Sabab marka Tamiim Addaari inuu soo islaamay maxaa sabab u ahaa? Dajaal. Waa uu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam buu qisadii uga sheekeeyey, wa aslam radia allahu canhu. Wasidiiq buu nabigu calayhi salatu wasalaam wax ka wariyey, wagayrihima, saxaabo kalena wax waa ka wariyey. Yani sheekooyin oo uga sheekeeyeen buu nabigu alayhi salatu wasalaam dib uga sheekeeyey, qisooyin oo uga sheekeeyeen buu maxay dib uga sheekeeyey. Marka waa maxay? Waa riwaayat akaabiri can ilasaakir. Qaala wayulaqabu ayضa, waxaa lagu laqibaayo lagu naynaasaa biriwaayati alfaadili, faadilkii oo ka wariyay can ilmafduul, wa riwaayati ashaykhi can itilmiid, ka riwaayati Zuhriyi, Zuhri baa wuxuu ka wariyey iyo wa Yaxya bna Saciid wa Rabiica wagayrihim can Malik. Dhammaantood waa mashaayikhdiisi. Zuhri waa sheikhi Malik, Yaxya bna Saciid waa sheikhi Malik, Rabiicat Ra'yi waa sheikhi Malik can Malik. Malik hore u hanaqaad, hanaqaadka soo ma taqaanaa?
Isagoo wiil yar aba hana qaado. Marka 20 jir markuu ahaa, culimmadii caalamka joogtay, waddankiisa joogtay, waxay markuu 20 jiray waxay isku raaceen inuu fatwoon karo. Mashaayikhdiisi waaweynadii kul maxay isku raaceen? Inuu fatwoon karo isagoo 20 jira. Waxayna bilaabeen inay isaga wax ka qaataan. Marka raggan oo dhan waa raggii waaweynaa wey, isagoo wadda ahaana waa ka yaraa, waana ardaygoodii, haddana waa maxay? Waxbay ka wariyeen. Qaala wa riwaayat الnadiiri can الnadiir, qofku inuu qof lamida uu ka wariyo maxaa la yidhahdaa? Tan oo kale wayna soo martay riwaayat alaqraan. Alaqraan waa asaaga, ragga isku asaaga, isku faca, facu inuu faciisa ka wariyo waa hal jiha markay tahay. Ama laba jiha hadday tahay wuu soo wadaa. Qaala kathawriyi wa Abi Xaniifata can Maalikin, oo iyagu maaragtay aqraan bay u ahaayeen. Waxay ka wariyeen xadiidu alayimu axaqu binafsiha min waliyiha. Alayimu xadiidka waa la daciifiyey. Alayimu garoobtu, la waa sax xadiidkan, maya, waa saxiix. Alayimu gabadha garoobtahay axaqu iyadaa ka mudan binafsihaa nafteeda min waliyiha, yani khasab kuma meherin karo wey, weligeed iyadoon ogeyn ma meherin karo, waa xataa tusta'mar. Gabadhuhu waa labo, gabarna waa gabar aan guur soo marin, gabarna waa gabar guur soo martay. Gabadha guurka soo martay weligu iskama meherin kara, waa inay amar bixisaa, imeheri waa inay tirahdaa, markaas meherin karaa weligeeda ninkaa ii guuri, waayo waa hiya axaqu binafsiha min waliyiha. Amaa gabadha aan guurka soo marina gashaantida, haadihi tusta'dan, idan baa la weydiinaya, ma lagu meheriyaa baa la oranaya, idan baa la weydiinaya. Waxay yidhaahdeen tastaxyi wa taskut, way xishoonaysaa, waa aamusaysaa, dee gabar yar hala meheriyo. Kuwa waagi hore jiray, kuwa hadda maaragtay maaha warbixinada laga qaado. Markaasuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa idnuhaa sumaatuhaa, idankeeda waa inaa aamusto. Soomaalida marka waa iyaga yidhahda gashaantay aamuska lagu meheriyaa bay yidhahdeen, halkaasay ka keeneen. Nin baa ku soo doonay iyo ma lagugu meheriyaa? Hadday shib tiraahdo waa laygu meheriyo wey. Ya hadday qayliso ama oydo ama ay tiraahdo mar haba ama de markaa dee waa caddaysatay, lagu meherinayo. Waagi hore gabdhuhu marka yararkaa gashaantiyaha xishood bay tusaale ku ahaayeen, xishoodkay tusaale ku ahaayeenoo dee maaragtay xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam markay xishoodkiisa sheegayeen waxay yidhaahdeen wuxuu ka xishood badnaa gabdhaha aan weli la guursan ee guryahooda jooga, saasuu xishoodku ka ahay. Rag iyo wax ku saabsan iyo agtooda laguma sheegi jirin. Haddana suuqa iyadoo soo adeeg doonatay meelaha iska maraysabaa microphone loo soo dhaweynaya, camera lagu soo aadinaya, ninka aad rabtid noociisa noo sheeg baa la oranaya. Say tilmaamaysa ka sheekeynaysaa, nin saasaan rabaa, waa inuu saa yahay, waa inuu oranaysa. Waa xishoodkii oo dhumay weeye. Gabar waxaa ka sheekeynaysa waa la yaab, anigu hadda waa yaabana, laakiin dadku waxay u arkaan horumar. Horumar maana waxa lagu ba'ay weeye. Kuwa miyiga joogaa fiican, reer baadiyaha weli xoogaa waa dhaqan yihin, inkastoo taleefonka weyne uu keenayo. Waxaa markay aragta dee midii lamid ahayd oo waxaa ka sheekeynaysa, iyaduna marka dambe waa ka sheekeynaysa. Qaala wa macrifatu riwaayati alaabaa'i, aabbayaasha oo ka wariya can alabnaa. Waxaa la yaqaanaa wiilku aabihiina wax ka wariyey, laakiin aabba wiilkiisa wax ka warinaya, ka riwaayat alcabaas ibn Cabdilmuddalib can ibnihi alfadl, Fadl ibn Cabaas, wa cagsi oo ah riwaayat alabnaa'i can alaabaa, iyaduna waa jirtaa, tanaa ka badan. Wiilku inuu aabihii wax ka wariyaa badan, lakiin aabbahu inuu wiilka wax ka wariyo. Wa ka riwaayat alummi can waladiha, tanaa ka sii yar, hooyo wiilkeeda ama gabadheeda wax ka warinaysa, kuwaasa dhacdaa. Qaala wa macrifatu lmudabaj, diibaajadu waa maxay? Waa dhabanka, dibaajatay alwejhi, wejiga labadiisa dhaban waa isqurxinayaan soo maha. Almudabaj waa kii la qurxiyey marka. Wa huwa riwaayat alaqraan, faca oo wariyo weeye, bacdahum qaarkood can bacdin, bacdihim can bacdin, aqraantoo kale warisa wey, ragga isku faca. Fain rawaa hadduu wariyo axaduhuma can alaakhar walam yarwi uu ka wariyo alaakharu canhu, mid keliya wariyey.
Fagayru mudabajin, mudabaj maaha, waa riwaayat alaqraan, waa riwaayat nadiiri can nadiir kiina soo martay. Qaala wamacrifatu riwaayat alikhwati walakhawaat, walaalaha wax wariya iyo gabdhaha walaalaha wax wariya, yani ruwaadda walaalaha ay wada dhalatay. Ruwaaddu waxay u badan yihiin nin kasta inuu qoys kasta inuu hal qof ka yahay, laakiin qoysas waxaa jira barakaysan oo saddex afar shiikh walaalaha dhadhacayo. Qaala ka Cumar wa Zayd ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab iyo Zayd ibn Alkhadaab waa laba saxaabiyo waaweyn. Cumar waa taqaanaan wey, walaalkiina Zayd ibn Alkhadaab asaguna waa iyo waa saxaabi. Qaala waman ishtaraka canhu fi riwaayati ithnaan, waman qofkii ishtaraka ay wadaageen canhu fi riwaayati ithnaan tabaacada uu fogaaday maa bayna wafaatihama, waxaa la yidhaahdaa noocan asaabiqu wallaaxiq, yani asaabiqu wallaaxiq bale. Hal raawi baa waxa wax ka wada wariya laba nin oo waa hore kala dhintay, yani geeridooda ay wax badan u dhexayso. Qaala kasarlaaj faina albukhaariya rawaa canhu, rawaa can asarlaaj wakada alkhafaaf. Yani Bukhaari baa Sarraaj ka wariyey, Bukhaari hore u dhintay, Saraaj nolosha baa la dheeraatay, saa waxaa ka wariyey Khafaaf. Khafaaf iyo marka Bukhaari baa isku sheekh noqday. Khafaaf iyo Bukhaarina geeridooda maxaa udhexaysa? Waqti dheer. Qaala wa bayna wafaatayhima waxaa udhexaysa 137 aw akthar, 137 sana udhexaysa labada geeridooda. Waayo Saraaj baa noloshu la dheeraatay, waa shiikhii ah Bukhaari. Saa waxa wax ka wariyey wiil yarabaa wax ka qaatay oo la yidhaahdo Khafaaf. Khafaafkii baa geeri noloshu la dheeraatay asagana. Labadii cimri markii la isu geeyey Bukhaari iyo Khafaaf maxaa udhexeeya? 137 ama ka badan, 150 ma xataa la sheegay. Asaabiq wallaaxiq baa la yidhahdaa. Asaabiq mid hore horeeye, walaaxiq mid gadaal ka yimid. Qaala waman lam yarwi canhu ila waaxidu min asaxaabati faman bacdahum. Ragga ma culummada halka raawi leh ka Maxamed ibn Safwaan lam yarwi canhu hayru shacbi. Culummada halka raawi leh man lam yarwi canhu ila waaxid waa nooc gaar ah. Qaala waman curifa qofkii lagu yaqaano biasmaa'in asmaa aw nucuutin ama tilmaamo mutacadidatin kala duwan ka Maxamed ibn Saa'ib Alkalbi almufasir qad kudib, waa beenlow baa la yidhi, haddana magacyo badan baa hee lagu talbiisiya. Qaala wamacrifatu alasmaa, magacyada culummada inaa baratid, walkunaa kunyooyinkooda, walalqaab naynaasyadooda inaa baratid, Bukhaari inaa baratid, Axmed ibn Xambal magaciisa inaa baratid, Muslim inaa baratid. Qaala wamacrifatu mufradaati dalika, magacyada mufradka, magacyada aan hal qof laga arkay oo kale inaa baratid, si Ajmad oo kale iyo Sunaabix ibn Alacsar iyo waa magacyada waa maxay hal qof baa la arkay oo kale. Macrifatu mufradaati dalik. Waman ishtahara qofkii caan ku caan baxay bilismi duuna alkunyati wa cagsihi, iyo dad magacoodu caan uu yahay oo kunyadiisa aan aada loo aqoon, iyo cagsihi qaar kunyadoodu ay caan tahay sida Abu Hureyra iyo Abubakrin iyo magacoodana aan aada loo aqoon. Qaala waman waafaqa qofka uu waafaqo ismuhu isma abiihi, Muxamed ibnu Maxamed la yidhaahdo, waa ruwaadda way jireen ruwaad magacyadooda leh. Qaala walmu'talifu walmukhtalif, almu'talifu asmaa'an wey walmukhtalifu ashkhaasan. Yani almu'talif magacyada baa iswaafaqsan, waa Cabdullaahi ibnu Maxamed iyo Cabdullaahi ibnu Maxamed, laakiin maxaa kala duwan? Ashkhaastii baa kala duwan. Sheekh Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi waa lix. Qaala walmuttafiqu walmuftariq, almuttafiqu khatan walmuftariqu nutqan wey, waa isku dhigid kala dhihid, qoraalka isku qaab bay u qormayaan, markii lagu dhawaaqayana kala duwan yihiin. Sida Cabaas iyo Cayaash, dhibcaha shinka iyo ya-daa kala duwaya sooma, dhibcaha kala duwaya, ilaa Cabaas iyo Cayaash isku qaab baa u sawiraysa, sawirka waa isku dhig, Laakiin markaa ku dhawaaqaysa midna waa Cabaas, midna waa Cayaash. Xaraam iyo Xizaam isku qaab baa u sawiraya, lakin dhibcaha kala duway. Maxaa la yaha waxaasoo kale? Almuttafiqu walmuftariq. Qaala wamaa tarakaba minhuma, iyo kuwa wax iska saaran waa see weeye? Muttafiq walmuftariq, haddana magacyadina ku kala yani ku kala duwan ashkhaasta. Qaala walmutashaabih. Almutashaabih waxa weeye magacyada unbaa iswaafaqsan. Magacyadu waa Maxamed iyo Maxamed. Aabbayaashaa waxay kala ah nooca hore, aabbayaashaa muttafiq muftariq ah, Maxamed ibn Cabaas iyo Maxamed ibn Cayaash. Maxamed ibn Cabaas iyo Maxamed ibn Cayaash almutashaabih waa isu soo egyihin. Qaala walmansuubu, midka loo tiriyey ilaa gayri abiih, aabihii dhalay cidaan ahayn, ka Bilaal ibni Xamaamata. Xamaama waa hooyadii, Bilaalna waa ayo? Mumaadinkii nabiga alayh salaatu wasalaam. Maxaa la yahay? Bilaal ibni Xamaama ama Ximaama baa soo qoray, Bilaal ibn Abi Rabaax. Qaala wاnisbatu, nisbada alatii yusbaqu ila alfahmi minha shayun wahiya bikhilaafi nisbada ay usoo degdegayso inuu aad wax ka fahmaysid, waxa ka fahamtayna aan ahayn, ka Abi Mascuudin Albadriyi, saxaabiga Abi Mascuud la yidhahda Albadri. Albadri markaa aragtay inuu dagaalkii Beder ka qayb galay baa kugu soo dhacaysa, soo maha? La Badri yaa la yidhahdaa saxaabadii dagaalka ka qayb gashay, mana dagaalka kama qayb gelin. Fa inahu nazalaha, laakiin Beder buu degay. Ayaan dambe buu meeshii dagaalku ka dhacay buu degay, deegaan ka dhigtay. Saa maxaa la yidhaha? Abu Mascuud Albadri. Fainahu nazalaha, waa degay Abu Mascuud, walam yashhadha, dagaalka ma joogin. Marka kunyada waa inaad waxyaalaha fahamsan tahay, nisbada laysa calaa daahiriha. Qaala walmubhamaat. Hadda maaragtay nin waxaa kan la yidhaha Almadani buu isu tiiriyaa. Almadani Madiina waa magaalada Madiina, soo maha? Mid Soomaaliya war ma Madiina tagta? Maya, maya, anigu xaafadda waxaan ku dhashay Xamar buu yaha, xaafadda Madiina ee magaalada Xamar. Xaafadiisu isu nis qofkii markaan aqoon muxuu malaynaya inuu Madiina joogi jiray ya. Qaala walmubhamaat. Almubhamaat waa kuwaan magacyada la sheegin, sida in la yidhahdo rajulun can rajulin. Watawaariikh, taariikhda, walwafayaat, geerida, yani culummada dhimashadooda iyo xiliyaday dhinteen iyo xiliyaday dhasheen. Qaala wamacrifatu athiqaati walducafaa. Athiqaat, ruwaadda hiqaadka inaad baratid, walducafaa goormaa baranaysaa waxaan o dhan? Marka mid kasta waa cilmi gaarkiisa u taagan, kutubtay ku qoranta. Athiqaat walducafaa maa maxay? Maxaa ku baran kartaa? Waxaa ku baran kartaa inaad sunanta saxiixaynka iyo sunanta bil asaaniid ku dhigatid. Yani Bukhaari oo kale markuu bilaabo xadathana Cabdullahi ibnu Yuusuf yidhahda mathalan, ina Cabdullahi ibnu Yuusuf kaa baratid. Qaala xadathana Malik, Malik inaa baratid. Can Naafic, Naafic inaa baratid. Can Ibni Cumar, Ibni Cumar inaa baratid. Maca alayaam tatamaran, waa baran doontaa. Ruwaadda wax barashadooda waxaaba adag maa. Hadda adiga meeqa qof baa dadka ka taqaanaa? Boqolaal qof baa taqaanaa, malaayiin, soo maa? Qaraabadaada iyo kuwa kale iyo deriskaaga iyo saaxiibada iyo ardada waxay baran jiray, waa soo ma? See u barataa? Waagii hore qofka maad aqoona isla joogga iyo soo ma iyo dhexgalka waa sidaas oo kale. Hadda ardayga imaanaya, markaasku imaanaya, saas u fiirin, hal qofka ma yaqaan. Bil intaanu joogin kulligood magacyadooda waa yaqaanaa. Waana maxaa dhacay? See yaa baray? Iskuma hataa hawl badan kama ay qaadan, soo ma? Dhex joogga iyo mumaarasada iyo maalin kasta qof baa ka soo horbaxaya. Abshir Yaasin baa ka soo horbaxaya, haddana meel kale kawlen waa ka soo horbaxaya, haddana maalinka dambe khalaas waa yaqaana Abshir Yaasiin. Saas ba waa sidaas oo kale. Ruwaaduna waa sidaas oo kale. Kutubta akhrisanaysaa, wa kaas hore Cabdullahi ibn Yuusuf baa kaas hore sanadkaana ku jira, haddana sanad kale ku jira, haddana meel kale, haddana kitaabu salaa kaaga hor, haddana maalinka dambe wuxuu noqonayaa qof ay istaqaanaan, soo ma? Hadda Alimaam Albukhaari soo ma taqaanin? Waa bara, waa maqashay, haddana waa maqashay, haddana waa maqashay, haddana waa Muslim ibn Xajaaj. Maxaa ku baratay? Waa soo noqnoqodka uu kusoo noqonaya dhegahaaga. Waducafaa waman ikhtilafa fiihi, qofkii laisku khilaafay, Fayurajaxu waxaa lagu rajaxayaa bilmiisaan. Kitaab waxaa jira miisaan la miisaan alictidaal fi naqdi الrijaal lilimaam aldahabi. Maxaa la yahaa miisaan alictidaal fi naqdi الrijaal? Raggaa la naqdiyaya. Naqdigu waa maxay? Lacagta in la kala sooco oo loo kala soco midda faalisada iyo midda saxda. Maxaa la yidhahdaa naqd? Sariflayaasha aad u yaqaana. $50 baa udhibaysa, saasoo odhanaya, markaasuu odhanaya, war waa faalisa, naga qaado. Maxaa ku garatay haddaad tira? Ma ku sheegi karo, laakiin waa hubaa inay faalisa tahay. Ya ama dahabka hadda dahablaha hadda adiga haddii laguu dhiibo dahab iyo haddii laguu dhiibo bulukati, waxaa laga yaaba inaad kala garanay, lakin dahabluhu saas unta fiiriyo, war hata wuxuu oranaya bulukati waa falsi ku oranaya. Raggaan marka ragga way naqdiyaan. Ibn Xajar baa isna miisaan alictidaalka wuxuu ku leeyahay lisaan lmiisaan, lisaan almiisaan. Lisaanka mata miisaanku waa maxay? Kan kafadaha lasoo miisaan lama yidhaahdo. Lisaankuna waa carabkiisa, dee adba dhinaci loo bato. Marka miisaankii lisaankiisiibu isaguna qoran. Qaala waman ikhtalata, qofka isku dhex yaacay fii aakhiri cumrihi min athiqaat wa kharifa, oo sirqay noqday, tacaantacay minhum. Mukhtalidka, ikhtilaadka waa kutub baa laga qoray ruwaadii ikhtilaaday fi aakhiri cumrihim. Faman rawaa, qofkii ka wariyay qabla dalika canhum qubil. Mukhtalidiinta culimmadii dib ka ikhtilaaday, intaanay ikhtilaadin qofkii ka wariyey waa la aqbalaya, wailaa falaa. Markay ikhtilaadeen kadib qofkii ka wariyena la aqbali mayo. Qaala waman ixtaraqat, qofkii gubatay kutubuhu, kutubtii ka gubatay, kutub buu wax ka warin jiray, kutubtii baa ka gubatay, oo dahabat, ama biyo iyo wax lamida ka qaaday, waa ka dhuntay, muxuu ka warinaya? Caami buu noqda. Kutubta wax ka akrin jiray, ka warin jiray, axaadiistii kutaabay ugu qornaa inuu ka wariyey, kitaabkii baa gubtay, ma xifdisana, muxuu noqonay? Caami buu noqonay. Qofkii marka intuu kutubta lahaa wax ka wariyey xadiidkiisu waa saxiix, markay kutubtu ka dhumeen qofkii wax ka wariyena waa daciif. Qaala farajaca, wuxuu u noqday markaa ilaa xifdihi, fasaa'a xifduhu, ay xifdigiisi baa xumaaday. Waman xadatha, qofkii xadiid dadka u sheegay, wanasiya, halmaamay, uma rawaa, ka wariyey canman rawaa canhu. Sida waxaa la yidhaha man xadatha wanasi, culimmadii inta ardadooda axaadiis u sheegtay hadhow halmaantay, ardaygii laakiin baa xasuusan. Ardayga marka wuxuu oranaya, sheekh, waagii waa adiga ii sheegay xadiidkaas iyo xadiidkaas inaa hebel ka warisay. War ma xasuusto oranaya, laakiin isagoo ka warinay oo wuxuu oranaya, hebel baa wuxuu ii sheegay inaan u sheegay inuu hebel ii sheegay. Ya man xadatha wanasi baa la yidhahda. Wuxuu oranaya, hebel wuxuu ii sheegay inaan u sheegay in hebel ii sheegay. Man xadatha wanasi baa la yidhahda. Qaala wamacrifatu dabaqaati ruwaati walculamaa, culamaadka dabaqadakooda say u kala sareeyaan, u kala horeeyeen ruwaadda iyo culammada. Walmawaali, mawaalidu waa dadkan ama mawluhu waa qofkii asaga addoonnima taabatay, ama axada aslayhi, labadiisa asal mid ka mid ah maxaa taabtay addoonnimo, axada usuulihi, usuushiisa, awowgiis oo kale ama addoon ahaan jiray la xoreeyey, ama aabihii ba ahaan jiray, ama asaga ahaa. Maxaa la yidhaha mawla? Wuxuu mawla u noqonaya xaliif oo ka tirsanaanayaayo ciddii xoreysay, qabiil ahaan buu ka tirsanaanay. Qaala walmawla walmawaali walqabaa'il, qabaa'ilka inaad baratid waa cilmi. Hadda Soomaalidu qabyaalad bay u qabaan qabaa'ilka day. Qabyaaladdu waxa weeye inaad qofka ugu hilisid qabiilka, inuu ree hebel yahay ku xigsatid, qabyaaladu saa weye. Lakin inaad dadka taqaanid waa cilmi. Walqabaa'il, Quraysh inaad taqaanid inta qabiil jifay u qaybsanto, inaad taqaanid Ansaar, Aws iyo Khasraj, inaad qabaa'il alcarab aad taqaanid. Dee culimmadoo dhan qabaa'il baa loo nisbaynay. Zuhri oo kale hadde waa Bani Zuhra, waa abtiyaashii nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka abtirsanaya, waad arkaysaa. Qaala walbilaad, wadamada Kuufa iyo Basra iyo Bagdaad iyo Masar iyo Ciraaq iyo inaad taqaanid. Qaala wasinaac, farsamooyinka, ila rag baa loo nisbeeyaa maogta, sida alkhabaaz rootigu gedi jira, Alcasaal waa malable, walxanaad xindadu gadaya, walbazaaz dharku gadaa. Waa maxaa la yihaha kuwa dharka gada magacyood? Bacadle, bacadle miyaa la yihaha? Waa bacadle, bacadlaa u furan. Waana sheikh culamaayoo dhigaya. Ceeb maa in la shaqaysto, culamadu way ku badan yihiin raggaas. Iyagoo culamaa baa arkaysaa iyagoo walxamaal waxbaaba yani waagi hore ma ogtahay gaadiid ma jirin, rag baa marka wax qaaday ama awr buu leeyahay wax ku guro, oo sida hadda soo gawaari yani meedlayaal lama rarto, awr buu leeyahay uu ku xamaalo. Gaalkacyuu tegaya, wuxuu ka soo raraya, nin baa wuxuu odhanaya intaanoo kiisho bariis iyo sokor waxaad ii geysaa Garow. Awrtaas ku xamaalaya, waa rarayaa, waa geynaya, lacagtiisu qaadanaya. Qaala walxula, xulana waxa weeye waxyaalaha quruxdaay oo kale in maaragtay naynaasaha la keenay, sida indhaweyne iyo in la yidhaahdo iyo naynaasaha loo keenay iyo aragta. Aakhiru tadkira. Qaala wahiya cujaalatun, waa soo dedejin. Cujaalada waxaa la yidhahdaa qofku markii martiqaadka oo kale wax yaroo qofka kusii suga in loo dhiibo. Neefka marka inta la qala beerka lasoo shiilaliyo halkaa kusii wardiya culimada liyo beerka loo keeno iyo shaah, hilibkii intiisii kale waa maxay? Way sugayaan. Nu waa damiyaa wax allaala wax igaaga qayliya, marka hore codka kasoo xiro. Marka cujaaladu saas. Marka wuxuu kuleeyahay waa kitaabkan waa maxay? Xoogaa yar oo aan kuu soo dejiye, neefkii hilbihiisii waaweynaana kutubta dambe u doono, way halkaa ugu doono, xoogaa beer aan kuusoo shiilay wey. Wahiya cujaalatun lilmubtada'i fiihi, cilmigan qofkii bilow ku ad oo usoo horumarin. Wa madkhalun albaab wey lita'liifi, qoridii cilmigan la qoray, assaalifi almushaari ilayhi awalan, hore aan kuugu soo ishaaray, yani wixii aan qorahayay inaan ku iri inay tadkiro tahay baan kuu sheegay. Fa inahu isagu jaamicun wuxuu soo arooriyey lifawaa'idi hada alcilmi, cilmiga fawaa'idiisa iyo shawaaridihi, shawaaridu faa'iidada baydadkaa wey. Shaaridka neefka waxaa la yidhahdaa baydadkaa, geela waxaa la yidhahdaa bayr buu leeyahay baa la yidhahdaa. Neefka geela israqan markuu maqlo booda maxaa la yidhahdaa? Bayr buu leeyahay. Faa'iidooyinka qaar marka waxaa jira aan maskaxda ku sugnaanaya bayr leh, waad arkaysaa wallahi faa'iidada waa halmaamaysa, waa kaa cararaysa. Faa'iidada maxaa la yidhahdaa? Ashaarida waa baydadaysaa. Qaala iyo wa muhimaatihi, muhimaadkiisii iyo fawaa'idihi. Walilaahi alla iyo sugnaatay alxamdu maadin calaa taysiirihi iyo wa amhaalihi, wa taysiiri amhaalihi, isagoo kale inuu noo fududeeyey. Qaala mualifuhu raximah llah, ninkii qoray wuxuu yidhi: faraqtu waxaan dhameeyey min taxriiri hadihi lmudakirati fii naxwi saacatayn, 2 saacadood wax ku dhowdhow, adigu 2 saacadood wax ku dhowdhow baan ku qoray. Min sabiixati yowmi ljumucati, maalin jumcaha subaxeed, 27, 27kii Jumaada aluulaa, bisha Jumaad aluulaa, caama 63, sanadkii 63 wa 700 iyo 700, 763, maalin jimcaah, bisha Jumaadul uulaana ay tahay 27, 2 saacadood oo ka mida buu ku qoray. Axsana allaahu, alla hagaajiya, bacdahaa wamaa bacdaha fii khayr, iyo wixii ka dambeeyana khayr ha ku hagaajiya. Aamiin aamiin. Halkaasuu ku dhameeyey. Annaguna meeqay naga qaadatay? Wuxuu shiikhu 2 saac inoogu qoray.